الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله. أرجو رضاك يا أنت الرحيم يا هبني عطاك يا أنت الكريم منك العطاء يا أنت العظيم يا فيك الرجاء يا أنت الحليم.
الله، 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 الرحمن الستار، ملك الملك الغفار، الوهاب المنان المتعال.
الرحمن الستار، ملك الملك الغفار، الوهاب المنان المتعال.
Dhex jiro iska dhaaf wax kale, adoo hurdaaya haddaad dhinac isu gediso, ilaa qofka bani aadamkaasuu u jiifo waa taqallubaa, waa wareegaa, waa isgediyaa. Waxaad dhahaysaa: laa ilaaha ila allahu alwaaxid alqahaar, rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma alcasiizu alghafaar. Samaawaadka Ilaahay maahay, alla kale ma jiro, alla keligiis ah waaye. Waalwaaxidu keligiisa, alqahaar oo addoommadiisa ka sarreeya, rabu asamaawaati waalardi, samaawaadkii arlada rabbigoodii, wamaa baynahuma alcasiizu alghafaar, Allaha casiiskaa waaye, alghafaar ee dembi dhaafka badan. Ducaa'u alfazaci, qofku markuu ka soo argagaxo, fi nawmi, hurdada. Waman buliya bilwaxshati, iyo qofkii lagu bileeyo oo lagu imtixaamo waxsha wax la yidhaahdo, cabsi iyo argagax iyo keli ahaashii, arrimooyin wuxushnimo ah qofkii markaa lagu ibtileeyo. Saad hurdaysaad hurdada ka soo argagaxday, maxaa samaynaysaa? Malmal maa marsanaysaa? Xirsigii intaad soo baxsata maa xirahaysaa? Waxaad dhehaysidaana loo tilmaama. Hurdadaad ka soo naxday wax badan ha dhihin. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati dheh. Waxaan magangalay kelimooyinka Ilaahay ee dhammaystiran, min qadabihi, xanaaqiisaan ka magan galay, iyo wa ciqaabihi, ciqaabkiisa, wa shari cibaadihi, addoommadiisa shartooda, wa min hamazaati shayaaiini, shayaadiinta hamasaadkoodii, waswaasintoodii, wa an yaxduruunii, inay iisoo xaadiraan. Ilaahuw iga qaba, waa laysoo weerari rabaaye. Sidaa keliya dheh. Waxaa kalood samaynaysaa markaa malaha. Sidaa darteed ilmaha markay soo naxaan malmalaaba u qasanba, armaajada korkeeda islaanta u saara, sankaa loo saaraa, waa mamnuuc xaaladda noocaasa. Magangeli way noo imaan doontaa. Ilmaha yaryarka acuudukumaa bikalimaati illaahi taamaatu dhihi jira Nebiga Xasan iyo Xuseen. Xersina ma u xiri jirin, baddana biyo ma looga keeni jirin. Sidaa darteed muslimiintu waa inay shirkiga iska ilaaliyaan, Ilaahayna dhabnimo u caabudaan. Acuudu bikalimaati illaahi attaamaati min qadabihi wa ciqaabihi wa shari cibaadihi wa min hamazaati shayaaiini waa yaxduruuni. Intaa keliya dheh haddaad hurdada ka soo argagaxdo. Maa yafcalu man ra'a alru'ya aw alxulm? Wuxuu samayn lahaa qofkii riyo xun arka. Xulmiga waa riyada dhabdhabkaa loola jeedaa, adoo lagu jiidaayo, adoo god ku dhacayo, adoo libaax ku cunaayo, adoo bahal ku bursanaayo ayaad ku riyootay. Maxaad samaynaysaa? Yanfuthu can yasaarihi halaaa. Sheekh hebelow maa dhahaysaa, mashe Cabduqaadirow iyo wixii lamida? Maya, dhinacaaga bidixdaa afuuf saddex mar. Yastaciidu billaahi, Ilaahay ayuu ka magangelayaa, min ashaytaani, shaytaankii, wa min shari maa ra'aa, wuxuu arkay shartooda, halaaa maraatin. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim dheh. Intaasaa kaa kaafinaysa seexa, kulli waa kaa tegaayaan. Ilaahay baa magan gashay subxaana wa tacaala. Bani aadam gadaashiisa haddaad gashaaba lagu badbaadiyaa. Ilaahay cadiimkaa haddaad magan gasho ka waran oo gadaashiisa aad ku dhuumato? Laa yuxadith biha axadan, axadna yuusan u sheegin. Riyaxun haddaad aragto weligaa qofa u sheegin, waxay ku dhibaysa male. Saddex mar bidixda afuuf, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim be, qofna ha u sheegin. Yataxawalu, wuxuu ka wareegayaa, can janbihi aladii kaana calayhi, jambiguu u jiifay. Midig haddaad u jiiftay bidix usoo seexo, bidix haddaad u jiiftayna midig isku wareeji. Saddexdaa arrin ama afartaa arrin sameey, wax kale ma kuu soo noqonayaan. Ilaahayna wanaag buu ku siinaa subxaana wa tacaala. Yaquumu, hadduu kari kara waa istaagayaa, yusallii, wuu tukanayaa, in araada daalika, hadduu rabo. Haddaad doonto way ka sii fiican tahay intaad weys qaadata laba rakac aad tukata aad sii seexato, yaa kuu soo dhowaan karaba? Waa ma jirto. Ducaa'u qunuuti alwitri.
Witrka qunuudkiisa ducadeeda waaye: Allahuma hdinii fii man hadayta, wacaafinii fii man caafayta, watawallanii fii man tawallayta. Saasaa lagu ducaysanaa witriga marka la tukanaayo. Witriga waa salaadaha leylka markay dhammaadaan rakacada ugu dambaysa. Ducaau waa ducadii qunuuti alwitri, witriga qunuudkiisa. Allahuma Ilaahayow, ihdinii, i hanuuni, oo fii man hadayta, duulalkaad hanuunisa igu dhex dar. Wacaafinii, Ilaahow icaafi, fii man caafayta, dadkaad cafisay micigooda. Watawallanii, Ilaahayow iweli oo imaamul, fii man tawallayta, dadka aad tawallisay igu dar. Wabaarik lii, Ilaahow ii barakay, fii maa actayta, waxaad isiisay. Waqinii, iga kori, shara maa qadayta, waxaad xukmisay sharteeda. Fa innaka taqdii, adigu waxbaad xukmisaa, walaa yuqdaa calayka, laguma xukmiye. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Wuxuu sameeyey Ilaahay lama weydiiye subxaana wa tacaala, laakiin ayagaa la su'aalaa. Ilaahay asagaa wax xukmiya. Wallahu yaqdii bilxaq waaladiina yadcuuna min duuni laa yaqduuna bishay. Ilahay waxbuu xukmiyaa, kuwa ka soo haray waxay xukmin karaan ma laha. Innahu sha'niya laa yadilu, ma dullayn kara, man waalayta, laa yadilu man waalayta, qofkaad adiga xiriiriso wax dullayn kara ma laha. Walaa yacisu, wax sharaf u yeeli kara ma laha oo cisayn kara, man caadayta, qofkaad nacdood goyso. Tabaarakta, kheyrkaagaa batay, rabbanaa rabbiya, watacaalayta, waadna kor noqotee. Waxaad kaloo qunuudka dhahaysaa: Allahuma innii acuudu biridaaka min saqatika, Ilaahayo waxaan raadi ahaashadaada ka magan galay ciqaabkaaga, wa bimucaafaatika min cuquubatika, cafintaadan cuquubadaada ka magan galay. Wa acuudu bika minka, adiga ayaan adleen kaa magan galay, cadaabkaaga adleen kaa magan galay. Laa uxsii, ma koobi kari, hanaa'an amaan, calayka, korkaaga inaan ammaano. Haddaan idhaahda caawo dhan Ilaahan amaana, maba awoodi kariba. Saan u dhashay laan ka dhintaan Ilaahay amaana haddaan dhaho, mala ammaani karo. Anta kamaa asnayta calaa nafsika, intaasaa iga kaafisay adiga intaad naftaada ku ammaantaad tahay. Waxaad kaloo dhahaysaa: Allahuma iyaaka nacbudu walaka nusallii wanasjudu wailayka nascaa wanaxfidu. Allaahuma Ilaahayo, iyaaka nacbudu, keligaa aan ku caabudaynaa, walaka nusallii wanasjudu, adaan kuu tukanaynaa kuuna sujuudaynaa, wa ilayka nascaa, xaggaagaan u dadaalaynaa oo u soo soconaynaa, wanaxfidu, xaggaagaan wanaagga u badsanaynaa, narju, waxaan rajaynaynaa, raxmataka, naxariistaada, wanakhshaa cadaabaka, cadaabkaagana waa ka cabsanaynaa, waayo ina cadaabaka, cadaabkaaga, bilkaafiriina mulxaqun, kaafiriinta kii haleelaya waaye. Allaahuma inaa nastaciinuka, Alla waa ku gargaar weydiisanaynaa, wanastakfiruka, waa ku dembi dhaaf weydiisanaynaa, wanufnii calayka alkhayra, khayr ayaan dushaada kugu ammaanaynaa, walaa nakfuruka, ma kugu kufrinayno, wanu'minu bika, waa ku aaminaynaa, wanaqdacu laka, waa kuu khushuucaynaa, wanakhlacu, waxaan ka siibanaynaa oon nacaynaa oon ka fuqaynaa oon ag fadhiisanaynin, man yakfuruka, qofka kugu kufriya. Adikru caqiba asalaami min alwitri, wuxuu qofku dhihi lahaa markuu ka salaamo noqsado. Adikru caqiba asalaami min alwitri, witrka markuu ka salaamo noqsado, subxaanaka almelik alquduus saddex mar dheh. Midda saddexaad waad la jahraysaa biha, wayamuddu biha sawtahu, midda saddexaad codkiisu kor u qaadayaa, yaquul, asagoo dhahaya: subxaana maliki alquduusi rabbi almalaa'ikati waaruux. Taasuu markaa ku daraya ducaau alhami waalxusuni, tiraayadii iyo murugtii aa naga badatay. Markastoon murugoona sixiroolaha u tagnaa iyo midka kutubka fiiriya. Markasta oon murugoona Ilaahayaan ka duruqnaa subxaana wa tacaala. Haddii la murugoodo dhibaato fara badan bay dadku sameeyaan, laakiin ducaana la baraa maanta hamiga iyo xusniga iyo murugta naga baabi'isa. Allaahuma inii cabduka dheh, ibnu cabdika, ibnu ammatika, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuk. Saasaad ku ducaysanaysaa. Allaahuma Ilaahayow, inii anigu cabduka, addoonkaagaan ahay, daciifaan ahay, waa kuu baahanahay, muruga i haysa, dhiba i saaran. Ilaahayow, ibnu cabdika, addoonkaaga canugiisaan ahay, ibnu ammatika, addoontaada canugeedaan ahay Ilaahayo, waa hooye aabe. Naasiyatii, foodayda, biyadika, gacantaaday ku jirtaa. Maadin, waxaan ku socdaa, fiya, aniga igu socda, xukmuka, xukunkaaga, cadlun fiya qadaa'uka, xukunkaaga korkeyga aad ku xukmisa cadaalad waaye. As'aluka, waxaan kugu su'aalanaa, bikulli ismin, magac kastoo, huwa laka, adig kuu sugnaaday, oo samayta bihi nafsaka, naftaada aad ku magacaawday, aw anzaltahu, ama aad ku soo dejisay, fii kitaabika, kitaabkaaga, aw callamtahu, ama aad bartay, axadan, axad oo min khalqika, khalqigaaga ah, aw ista'harta bihi, ama aad ku guurisay, fii cilmi alghaybi, cilmulghaybka, cindaka, agtaada ahaadaan kugu su'aalanaa, an tajcala alqur'aana, qur'aanka inaad ka dhigto, rabiica qalbi, qalbigayga rabiiciisa. Rabiica waxaa inta badan loo isticmaalaa guga roobka marka uu do'o, barwaaqada badan ee timaada. Qalbigayga qur'aanka uga dhig. Wa nuura sadri, laabteeda nuurkeeda ka dhig. Wa jalaa'a xusni, Murugtayda faydideeda ka dhig iyo wadahaaba hamii, murugtayda bixitaankeeda. Xusniga iyo hamiga waa isku macno dhow yihiin. Hami waa murug, xusnigana waa tiiraayada daran ayaa markaa loola jeedaa. Waxaad kaloo dhahaysaa allahuma innii acuudu bika, ilaah waxaan kaa magan galay min alhami murugta, waalxasani tiiraayada, waalcajzi cajziga, waalkasali wahsiga, waalbukli bakhiiltinimada, waaljubni fulaynimada, wadalaci dayni daynta culayskeedii, wakhalabati alrijaali ragga guulaysashadooda. Rijaashu inay iga qaalib noqdaan ayaan kaa magan galay. Waad u jeedaa Ilaahay ayaa la magangala. Ilaahayow hamiga ayaan kaa magan galay iyo xasanka. Saan soo tilmaanay hami xasan waa isku macno dhow yihiin, cajzi iyo kaslina saasoo kale. Waa in diinka laga caajiso, waa in qofka uu caajiso, waa in danihiisa adduunka inuu ka caajiso, shaqadiisa inuu ka caajiso, waxyaabaha uu rabay danta uu qabsanayo inuu ka caajiso. Kulli Ilaahay ka magan gal. Waxaad arkaysaa ninku dhahay shaqada waaba aadi la'ahayba, sariirta ma ka degi kariba. Waxaa loo samaynaa waxyaabo kale, xirsiyaa loo samaynaa, kan saa samee, kan boorsada geli, kan afka geli, waxyaaba been ah waaye kulli. Dheh ducada nebiga, allahuma innii acuudu bika min alhami waalxasani waalcajazi waalkasali, adaa beri hore ka ordaaye, waalbukli waaljubni, bakhiilnimo iyo jubninimo. Bakhiilnimadu waa in diinta laga bakhiilo, waa in xoolaha laga baqiilo, cilmiga Alla ku baray inaad ka baqiisho, wax walboo khayr ah oo dadka aad u qaban karta inaad ka baqiisho ma fiicna. Waljubni fulaynimo, inaad ka cabsato shaydaanka, inaad ka cabsato cadowga, inaad jubniyo waxyaaba noocaasa la timaado waa arrin dhib badan. Wadalaci dayni, daynta dalaceeda waaye, iyo wakhalabati arijaali, rijaasha qaalib noqoshadooda. Ducaau lkarbi, kurbada ducadeedii waaye. Kurbaaba naga bixi weysay. Afar culimo waxaa markaasuu leeyahay walwaltira io akhri. Walwaltira wax la dhaho maba jiraba, walwaltira Ilaahay waaye subxaana wa tacaala. Sidaa darteed kurba markay kaa badato dheh laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allah rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allah rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Waa kuu dhammaatay kurbadii. Waxaad kaloo ku daraysaa allaahuma raxmataka arjuu, ilaa naxariistaadaan rajaynayaa, falaa takilnii ilaa nafsii, nafteyda ha ii tala saaran oo ha ii wakiilan darfata caynin, waslix lii sha'nii kullah, sha'nigayga oo dhan Ilaahu ii wanaaji, laa ilaaha ilaa anta. Sidaa keliya dheh. Kurbii adi waa isdayseen macnaha, amaa wax kale ha tilmaamin. Kurbadu arrinteeda waa sida kurbada saasaa looga baxaa. Laa ilaaha ila allaahu, alla alla aan ahayn ma jiro, asaa kurbada keenay, asaana qaada. Alcadiimu alxaliim, waa alla cadiim ahoo weyn haddana dulqaad badan subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila allaahu rabu alcarshi alcadiim, carshiga cadiimka rabbigeeda waaye. Laa ilaaha ila allah rabu samaawaati, samaawaadka rabbigoodii, wa rabu alardi, arlada rabbigeeda waaye, wa rabu alcarshi alkariim. Allaahuma raxmataka arjuu, ilaa naxariistaadaa rajaynayaa, falaa takilnii ilaa nafsii, nafteyda ha ii tala saareen darfata cayni, waaslix lii sha'nii kullah, xaaladahaygoo dhan ii wanaaji, laa ilaaha ilaa anta. Waxaad kaloo dhahaysaa laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Kurbaa kaa badatay haddaad sidaa dhahda way dhammaatay. Nebi Yuunus calayhi salaam ka waran, qoomkiisaa loo diray, wacdiyaa la yidhi, way ka xanaajiyeen, wuu ka ordaa la dhahay, waa ka xanaaqayba. Sida Ilaah tilmaamay, wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi, waa dhuuntay. Qoomkii ay ka xanaajiyeen asagoo carab buuxo ayuu ka orday, sida Ilaah tilmaamay. Wa Yuunusa, Yuunus xus buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala, id abaqa ila alfulki almashxuun, doon la buuxiyuu ku dhuuntay. Markii doontii uu baxay, uu iska baxay, sida Ilaahay tilmaamay, fadanna an lan naqdira calayhi, wuxuu u maleeyey inaanan kari karin. Doontii ayaa dhaqdhaqaaqdo soco weysay, waa la qoryo tuuray. Fasaahama fa kaana min almudxadiin, qori tuurkuu ku soo baxay. War Yuunus nin fiican waaye, dhaafaa la dhahay. Mar labaadaa la qori tuuray, asaa ku soo baxay. War nin fiican waaye, dhaafaa la dhahay. Mar saddexaad asaa ku soo baxay. Lugahay gacmay ka qabteen, baddaa lagu tuuray. Fasaahama fa kaana min almudxadiin faltaqamahu alxuut buu dhahay Ilaahay, malaaya dhunjiyey. Faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim, asagoo muliim ah. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin, wuu tasbiixsaday. Subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin buu yidhi. Maahan hadduusan dhihi lahayn buu yidhi Ilaahay, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuuna, caloosha malaaygu ku jiri lahaa ilaa maalinta qiyaamo. Sidaa darteed bannaankaa loo soo bixiyey. Fanabadnaahu bilcaraa wasaqiim, asagoo jiran oo bajaqbajaqa bannaanka loo soo bixiyey. Wa ambatnaa calayhi shajaratan min yaqtiin, geed bocoreedaa loo soo bixiyey suu hoos uga helo iyo biyo markaa fiican ayaa loo soo bixiye buu dhahay Ilaahay. Wa ambatnaa calayhi shajaratan min yaqtiin. Intaa ka gadaal wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun, waxaa loo diray ilaa 100,000, waa 100,000 oo dad ah, ow yaziiduun. Fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin.
Dhammaantood way rumeeyeen, waana loo raaxeeyey ilaa waqti. Markii Nebi Yuunus sidaasuu ahaa, wadanuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calay fanaadaa fi dulumaat. Mugdiyaaluu ka dhex qayliyey. Mugdiyaalka maxaa? Waa mugdiga caloosha, habeennimay ahayd, badda mugdigeeda oo ka dhex qayliyey. Fanaadaa fi dulumaat, muxuu yidhi? An laa ilaaha ilaa anta, ilaahuw adi ma ahe, alla kale ma jiro, subxaanaka, adigaa nasahan oon ceeb lahayn, innii kuntu min aldaalimiin, anigna daalimiintaan ka mid ahay. Malaa'igtu waxay dhaheen, waxaan maqlaynaa nin codkiisana aan nagu cusbayn, meel dheer ninka soo hadlaaya noo egoo tasbiixsanaya. Addoonkayga Yuunis waayabuu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Faistajabnaa lahu, waa ka ajiibnay. Kurbadii iyo murugtii baan ka faydnay buu dhahay Ilaahay, iyo kurbadii markaa haysay. Wakadalika nunji lmu'miniin, mu'miniintana saasaan u badbaadinaa. Maxaan laa ilaaha ilaa anta dhahnaa hadday kurbana timaado? Sheekh hebelaaba noo joogay maanta, Sheekh Uweysaa noo joog, Sheekh Cabdulqaadiraa noo jooga. Intaasay xaaladdu isku beddeshay. Fiiri Nebi Yuunus calayhi salaam, ilaa yar wuxuu gaaray uu yidhi, waxaan ku tasbiixsaday meel qof bani aadam uusan ku tasbiixsanin. Waa runtiis, waa caloosha malaayga. Waxaad kaloo dhahaysaa allaahu allahu rabbi laa ushriku bihi shay-an. Shirkigaana loo diidaa. Intaa waxaa laga hortegaya inaad dhahdo awoowow balaaya igu dhacday, saan waayo xaaladeeda, Ilaahay Ilaahay waa rabbigay, waxna ma u shariik yeelay. Ducaau liqaa'i alcaduwi, cadowga la kulankiisa ducadeedii waay. Haddii cadow lala kulmaayo iyo wadi sultaani, midka suldaanka u saaxiibkaa. Beri baa maxkamadda lagaa wacay, waxaa lagu yidhi dacwaa lagu qabaa ee imow. Albaabka markaad dhagta dheh allahuma ina najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Waa kaa jeesanayaan iikoo dhanba. Waxaad kaloo dhahaysaa allahuma anta cadudii wa anta nasiirii, bika axuulu wa bika asuulu wa bika uqaatil. Sidaana markaa waad dhahaysaa. Waxaad kaloo dhahaysaa xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Ilahay baaba nagu filan. Shiikh meeluu ka soo gala maba lahanba, wax kutub fiiriya meel uga bannaan iyo boos ma laha. Xasbuna allah waaba dhammaatayba, Ilaahayaaba igu filan subxaana wa tacaala. Wakiilna asagaa markaa u nicmo badan. Allahuma ilaahayo innaa najcaluka, waxaan kaa yeelaynaa fii nuxuurihim, dhuuntooda, wanacuudu bika min shuruurihim, shartoodana waa kaa magangelaynaa. Allahuma ilaahayo anta cadudii, garabkaygaa tahay, wa anta nasiirii, kaalmeeyahayga ayaa tahay, bika axuulu, adaan kugu wareegayaa magacaaga, wa bika asuulu, magacaagaan ku gaaraya, wa bika uqaatil, waa marka la dagaalamayo. Bika axuul, dhinac baad ka wareegta, dhinac kalaad ka rabtaa inaad ka dagaalanto. Wa bika asuulu, waa gaaraysaa cadowgii, wa bika uqaatil, magacaagaan ku dagaalamaa. Xasbuna allah, Ilaahay baa kaafigaygaa, wa nicma alwakiil. Ducaau man khaafa, qofkii ka cabsada wuxuu ku ducaysan lahaa dulma sultaani, sultaanka dulmigiisa.
Wabilaahi towfiiq.